Waxaa jira guddi qaran madax bannaan, guddiga qaran ee madaxa bannaan oo laga hadlayo dhulka. Laba si horta marka hore guddiga magaciisa anigu waxaan dhihi lahaa in la yidhaahdo Guddiga Madaxa Bannaan ee Dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guddiga Madaxa Bannaan ee Dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida hadda uu qoran yahay in laga bedelo. Isla faqrada labaad ee qodobka ku xusan, waxaan sida ay u qoran tahay maya, faqrada koowaad waxaa la yidhi waxaa jira guddiga qaranka madaxa bannaan ee dhulka heer qaran ah, isagoo uu xeer ku soo saarayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xoogaa sheeka sheeku uu egyahay markuu meesha ku qoran yahay. Marka anigu waxaan u bedelay oon dhihi lahaa ha laga dhigo sharci uu xeeriyo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya labadiisa aqal ayaa lagu dhisayaa guddiga madaxa bannaan ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Isla cutubkii in marna lagu isticmaalo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, mar lagu isticmaalo dowladda federaalka iyo heerarkeeda, mar lagu isticmaalo dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah, waa wax marba jiha inoo dhigaya ayay ka yihiin. Marka anigu waxaan odhan lahaa ha la yidhaahdo dowladda federaalka plus dowladaha ama maamulada xubnaha ka ah, ereygaa loo isticmaalo baan odhan lahaa. Isla qodobka 47aad, isagana waxaa firqadiisa afraad, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Hadda labadaa qoraaba laga hadlay, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waa waxaa hadda ka hadlayay. Hadba ay sameeyaan waxyeelada deegaanka ku gaartay waa inay qaadaan. Arrinta halkan wasakhaynta oo horena xildhibaano hore uga hadleen, wasakhayntu iyaduna waa dembi kale. Marka ha la nadiifiyo waxay sharciyeynaysaa wasakhayntii. Marka waxaan odhan lahaa wasakhaynta ha la mamnuuco, hana laga dhigo dembi weyn oo culus, dabadeedna ha la nadiifiyo.
Wax recreation meelaha ah ama lagu nasto ama jardiinooyin ah oo dalkeenna ma jiraan. Carruurteenna yaryarka ahayd, dhallinyarada ahayd, laamigii bay baabuuradii ku cayaarayaan, iyaga iyo baabuurtii ayaa laamigii isku haysta. Taas darteed waxa weeye dowladdu waxa weeye ama dowladda federaalka ha noqota ama dowladda goboleedyada oo iyaga ruuxoodu arrintaa la wadaag ha noqotee, in ay jiraan meelo recreation ah oo loogu talagalay nasashada iyo lagu nasto. Taas dhulka kaydka ah oo ah dhulka dowladda. Dhulka dowladda waxa weeye dowladdu dhulka iyadu inay maamusho, shacabkuna inuu xaq u leeyahay inuu helo dhul uu maaragtay qofku uu dego.
Waxaan rabaa inaan xoojiyo cutubkan saddexaad qodobkiisa 42aad ee dhulka. Dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wadajir u leh shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan xoojiyo in lagu daro waxaa mas'uul ka ah dhulka dowladda federaalka mas'uul ka ah.
Maanta waxaa inoo dhammaaday cutubkii saddexaad. Isniintaan isku imaan doona haddii Alla idmo. Guddigan markaasaan siin doonaa maaragtay kii dhammaaday iyo kii kale qaabka loo bilaabahayo. Marka maanta waqtiga saasaa nooga dhammaaday shirka, maanta waa inoo xiran yahay.